Haddii Ilaahay yidhaa, anuu horey aan ballan qaaday in aan dadka naadi ay isugu yimaadaan loo samayn doono, naadi ay isugu yimaadaan ku kala war qaataan in loo samayn doono.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xiray tartanka halyeeyadii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, waxaana madashii xiritaanka kasoo qayb galay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, qaar ka mid ah madaxda isboortiga dalka, ciyaartoydii hore ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay xafladan. Munaasabadda xiritaanka xafladda halyeeyadii hore ee dalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliya mini footballka Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, isagoo sheegay in tartankan laga faa'iiday waxyaalo badan.
Waxaan ugu talagalnay kubadda cagta dadka cayaarayo oo runtii meeshaan inta fadhiso ay ugu horreyso oo aan cidna aqoonin, jiilka cusub oo aniga aan ka mid ahay, dadkan odayaasha in kooban maahan cid kaloo taqaana waa la waayay. Magaalada Muqdisho waa laga waayay. Macallin Muuse oo 65-tii dheelayay, Killer Scott iyo inta la halmaasha maanta magaalada Muqdisho markay dhex maraayeen waxay ahaayeen dad iska socda oo aan cid ka seesa jirin. Laakiin maanta marka koobka uu dhammaaday, iyagaa markhaati ka ah magaalada markay marayaan isku kee sawir macallin Iskoodow, macallin Muuse. Waxaa ugu daran macallin Muuse oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macallin ka ah oo ardada jaamacadda keliya macallin Muuse inuu yahay nin macallina keliya u yaqiineen. Ugu dambeynta waxay kusoo gunaaneen inay koob u dhigaan isaga markii ay ogaadeen inuu yahay legend Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore dalka iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabatay hay'adaha kala duwan ee ciyaaraha waddanka ayaa iyagana bogaadiyey isku imaatinka halyeeyadii hore ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la joogteeyo ciyaarahan oo kale.
Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa in aad dhallinyarada maanta ay idinku daydaan. Ogaada dhallinyaroy, wax alla waxaad qarankiinna u gashaan sidan ayaan idinku xasuusan doonaa.
Ku guulaystay iyo dadkii cayaarahaas ka qayb galay guud ahaan waa u mahad celinayaa. Odayaasha meesha fadhiya oo asalka ahaa oo ayagana ama taageerayaasha ah ama cayaartooyda ah, ayagana sidoo kaleeto waa u mahad celinayaa.
Rajayna soo geliyeen, waa ku daysan doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Magacyadooda oo aan barannana farxaday noo tahay.
Wuxuu nagu soo kiciyey Xaaji Aadan niman hurdoo soo kiciye. Nimankaa ma yeelayan hadda kabacdi guriga jooga ma yeelayan, dad jiifay oo ah banooni dhan iska dhaafoo soo kici. Marka ma yeelayaan hadda kabacdi galab kasta waxaan u malaynaya inay soo soconaayeen leh.
Hore in muuqooda iyo magacooda lagu faano, la tixgeliyo, taariikhdooda la nooleeyo, bugaag laga qoro. Waxaan fariintaasi u diraynaa waa dowladda dhexe iyo inta ka mas'uulka ah cayaaraha.
Intii ka soo shaqaysay oo howlgelisay oo soo suurtogelisay in maaragtay ay raggaasi maanta inta cayaaraan, xubnahoodii kala bixiyaan, exerciseka ku noqdaan, ay banooni cayaaraan oo kala raayaan, yacni wax aan ilaawi karna maaha taasna.
Agaasimaha isbitaalka Red Sea iyo sidoo kale maamulaha Daraja Sports House oo kaalin ka geystay abaabulka ciyaarahan ayaa iyagana munaasabadda ka ballan qaaday inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa isboortiska iyo caafimaadka ma kala baxsano. Badanaa dadkii hore waxay dhihi jireen jir caafimaad qaba yaa maskax fiyow leh. Marka annaga ka Red Sea ahaan, weliba si gaar ah isboortiska Soomaaliyeed ma kala maaranno.
Gogashan iyo fadhigan iyo maaragtay agaasinkeeda waxaan ka bixinaynaa raaligelin. Ma mudnayn legendskan iyo madaxdan isboortiga ee dalka ugu waaweyn ee Cali Shiine ka mid yahay iyo maaragtay ninka abaabulkan xooggiisa iska lahaa ee maaragtay Aadan Cabdulle. Dhammaantiin horta waa raaligelintaasaan wada bixinaynaa. Annaga doorkii hore ayaan lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda xiritaanka ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo u ballan qaaday ciyaartoydii hore dalka inuu ka warhayn doono xilli kasta.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Xaaji Aadan oo asiga iyo hantidiisaba ugu deeqay inuu dadkan u aruuriyo si ay niyaddoodu ay u fiicnaato. Waxaan leenahay xaajiga jazaakumullah khayr. Qofka bini aadmiga markuu dhaqdhaqaaqo niyaddiisu way fiicnaanaysaa, markuu meel seexdana wuu la seexanaysaa. Waxaan leenahay marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saxaafadda ka shaqaysa isboortiga oo halkan galabta joogta, marar badanna joogto ka tabinaysay. Waxaana leenahay waa taariikh. Haddii Ilaahay yidhaa, anuu horey aan ballan qaaday in aan dadka naadi ay isugu yimaadaan loo samayn doono, naadi ay isugu yimaadaan ku kala war qaataan in loo samayn doono. Iyo waxaan ka marnayn in sanduuq loo sameeyo. Ciyaartooyda dhammaantood dibadday ku maqan yihiin, gudahay joogaan, awooday leeyihiin, way iskaalmay karaan si qofka danyar loo kaalmeeyo.